Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, iyo wafdi baladhna uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisina ay kormeer ku soo mareen xarunta kaydka calafka xoolaha ee banka mashruuca Wajaale ee xilligan ay wasaaraddu ka hirgelisay magaaladaasi. Waxaana wasiirka safarkiisina ku helinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland iyo maamulka degmada Tog Wajaale. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa xaruntan kaydka calafka xoolaha ka dhagax dhigay xarunta shaybaadhka xoolaha. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, waxaana uu yidhi:
Business center, waana centerkii xoolaha, waana centerkii beeraha. Intaa markay koobsatay, khasab bay ku noqotay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha inay wax ka qabato. Marka xaruntan aan hore looga samayn dalka, waxaa kalifay in laga sameeyo Wajaale oo lagu tijaabiyo calafkii xoolu daaqayeen iyo xoolihiiba qaabkii ay u noolaayeen xoolaheennu ama aynu wax u dhaqan jirrayna qaab ka duwan aynu bilowno wax loo dhaqo. Mar haddii aynu xadaarad gallay, annaga tijaabadeedu waxa weeyaan inaanu ogaano in xoolaha inaanu beera samaysano maaha, wasaarad baa beeraha dee u xil saaran, laakiin inaanu ogaano xooluhu daaqa ama cunnada tayeynaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, maamulka degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay yidhaahdeen:
Guud ahaan Wajaale markii aanu nimidnay, waxyaalahaanu daraasaynay ayaa waxay ka mid ahayd inay meeshani ku habboon tahay in calafka xoolaha meelo lagu tijaabiyo laga sameeyo. Sidoo kale haddii calafkiiba lasoo qaaday, in bal xoolahana fikirku wuxuu ku yimiday, innagu waxaynu nahay dad xoolaha daba socda oo xooluhu inala guurguuraan oo kolba neefkaasi halkuu calaf ka helaya, halkuu baadkaya daba socdo. Laakiin intan dambe, maadaama abaarihiina soo noqnoqdeen, bal fikir waxay yimiday in xoolihii la fadhiisin karo. Marka meeshan waxaan ugu talagalnay xarun researchkaa soo saar.
Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waa wasaaradda ugu waxqabadka badan degmada Wajaale. Iminka kaamboodka adhayna aynu joogno, wadka aad ujeedaan, waa bajetkii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Wasaaradaha kalena ku dadaan leenahay. Xoolaha ugu mahadnaqaynaa iyo wasiirkeeda, waayo waxay ku hamiyeen in halkan laga dhiso meel calafka xoolaha lagu beero.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, banka mashruuca Wajaale.